Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo TV-ga Risaala. Qodobada caaw warka waxaa ugu dooroon: Taliska NISA oo sheegay in howlgal ka dhacay gobolka Hiiraan ay ku dileen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya oo gebi ahaanba ka hor timid qorshaha dowladda Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo in ay ku sameyso New Jubbaland. Maamulka Galmudug oo gebi ahaanba mamnuucay in dekeda Hobyo laga soo dejiyo gaariga Cabdibilaha oo ay adeegsadaan ciidamada. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal oo maanta laga hor istaagay safar uu ku tagi lahay magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka dibadda caawarka waxaa ugu waaweyn: Trump oo wacad ku maray inuu ciribtiri doono ururka Xamaas. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeenimo Talaada ay baxaysa, Arbacana ay soo galaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha 10aad ee sanada 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada caawa warkiina ugu dooroon. U diyaar garooba qodobadii idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Xamdi Xasan, kusoo dhawaada warka habeen. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegay in howlgal dhanka cirka ah oo ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan in ay ku dileen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegtay, iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamka ah, inay xalay howlgal qorsheysan ay ka wada fuliyeen ayaa sheegtay in xalay howlgal qorsheysna ay ka fuliyeen deegaanka Kokiyaale oo hoostaga degmada Macaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo lagu beegsaday goobo ay gabaad ka dhiganayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalka waxaa lagu dilay 7 dhagar qabe, waxaana lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo teendhooyin ay cadowga ku dhuumaaleysanayeen, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka kasoo baxay taliska NISA. Howlgalka oo dhacay saddex mar oo kala duwan oo isla xalay ah ayaa kan koowaad lagu beegsaday teendho ay maleeshiyaadka ku jireen, taasoo sababtay dhimashada saddex xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkii labaad oo keliya 2 daqiiqo ka dambeeyey kii hore ayaa la sheegay in lagu soo afjaray nolosha afar dhagarqabe oo kale, iyada oo ugu dambeyn beegsigaasi saddex lagu gubay gaadiidka dagaalka ah oo ay wateen ururka Al-Shabaab, halkaasna ay ku diyaarinayeen si ay u qaadaan maleeshiyaad kale oo abaabulan. Ciidanka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa qaaday howlgalkan kadib markii la sugay xog sirdoon oo muujinaysa dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaanka Kokiyaale oo hoostaga degmada Maxaas. Xogta oo la bedelay howlgalka ayaana suurto gelisay in halkaasi lagu soo afjaro abaabulka ay ka wada kooxda halkaasi, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba ka hor timid qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado New Jubbaland, taas oo ay ka sameynayaan gobolka Gedo.
Warar soo ifbaxaya ayaa sheegaya in xiisad u dhexeysa dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ay jirto, taas oo ay salka ku hayso qorshe ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maamul cusub uga sameyneyso gobolka soodinta ku yaala ee Gedo. Sida aan xog ku helnay, muranka ayaa hareeyay booqasho aan hore loo shaacin oo Madaxweyne Xasan Sheikh ku tegay toddobaadkii hore ee lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed intii u dhaxeysay Axadii Oktoobar 12-keedii. Kulankan ayaa daba socday warar maalmo ka hor soo baxay oo sheegaya in Muqdisho ay dhaqaajisay qorshaha New Jubbaland ay uga dhisayso magaalada Gedo kadib markii ay burbureen wadahadallo dib u heshiisiin ah oo ka dhexeeyay maamul goboleedyada Jubbaland. Itoobiya ayaa la sheegay inay qorshahan u aragto mid halis ku ah amnigeeda qaranka, sida ilwareedyo ay noo xaqiijiyeen. Soo bixitaanka qorshahan ayaa muujinaya xiisadda jinjilicsaneed oo jirtay bishii Diseembar 2024. Labada wadan waxay ku kala seexdeen baaqii Ankara, iyagoo ku ballan qaaday inay ixtiraamayaan madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee midba midka kale. Heshiiskan ayaa ka dambeeyay xiisad ka dhalatay heshiiskii badda ee Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland. Itoobiya ayaa 2500 oo askari ku biirisay howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, oo qaarkood jooga gobolka Gedo. Gobolka ay Addis Ababa u aragto in uu muhiim u yahay danaha amni ee qotada dheer ay la leedahay xuduudaheeda, kuwaasoo hadda ka hor imaanaya dadaalada Muqdisho ee ah inay maamul cusub ka dhisto gobolka Gedo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhowr jeer waxa uu ku qaatay safar Qaahira, waxayna warbaahinta gobolka ay ku andacontay in labada dal ay ku jiraan dagaal wakiilnimo ah. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa ku doodaya in Muqdisho ay dooneyso inay gobolka Gedo ku wareejiso Masar. Si kastaba ha ahaatee, sheegashadan si rasmi ah looma xaqiijin. Doorka Masar ee Soomaaliya Ayaa sii kordhaya. Cutubkii ugu horreeyay ee ciidamada Masar ayaa tababar u soo dhammaaday bishii Agoosto ee 2025 si ay ugu biiraan howlgallada cusub ee AUSSOM, waxaana jira warar sheegaya in Soomaaliya ay qorsheynayso inay ciidamadeeda ay geyso gobollada xuduudka la leh Itoobiya oo uu Gedo ka mid yahay. Falanqeeyayaashu waxay kulamadan isxigxiga u arkaan caddeyn muujinaysa diblomaasiyadda sii xoogeysanaysa iyo isbahaysiga isbedelada oo ay ku jiraan Geeska Afrika.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa gebi ahaanba maanta laga hor istaagay safar uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo. Wariyaha iyaga Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxeyfa ayaa warkan la diyaar ah.
Sida ay sheegayaan wararka, maanta waxaa baaqday safar uu magaalada Baydhabo uu ku tegi lahaa wafdi uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xubnaha wafdigan ayaa waxaa qayb ka ah xildhibaano iyo siyaasiyiin mucaarad ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Sababta ka dambeysay baaqashada ayaa ah in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu amar ku bixiyey in diyaaraddii lagu waday inay qaado wafdigan aysan ka qaadi karin magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan geen karin magaalada Baydhabo. Wafdiga ayaa Baydhabo u tegi lahaa inay xafiisyo ay ka furtaan, iyagoo halkaasi ka bilaabi lahaa fulinta qorshaha doorashada qof iyo cod ee madaxweyne Xasan Sheikh. Mursal ayaa horey u sheegay in ujeedka safarkooda uu yahay furitaanka xarunta xisbiga si ay qayb ugu noqdaan doorashada dadweynaha ee la qorsheeyey inay dalka ka dhacdo. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa horey waxay u sheegeen in maamulka uu hogaamiyey Laftagareen uu qaadayo tillaabooyin lagu caburinayo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada oo aan taageersanayn maamulka xilligan talada haya. Go'aankan laga hor istaagay ayaa sii hurin karaa xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal ayaa horey arrintan ugu hadlay, isagoo ku eedeeyey madaxweyne Laftagareen inuu si olakaca u fashiliyey qorshihii madaxweynaha ee ku saabsanaa hirgelinta nidaamka doorashada tooska ah ee qof iyo cod. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu ka dalbaday in siyaasiyiinta loo ogolaado inay tagaan magaalada Baydhabo, islamarkaana halkaas ay xafiisyo ay ka furtaan. Xiisadan cusub ayaa laga cabsi qabaa inay dhaliso isku dhacyo siyaasadeed oo gudaha maamulka Koonfur Galbeed ah, maadaama mucaaradku ay wadaan abaabul xooggan ay ku doonayaan in lagu bedelo Laftagareen, halka dhinaca kalena ay madaxtooyada Soomaaliya cadaadis cusub ay saarayso si loo dedejiyo hirgelinta doorashada qof iyo codka ah.
Guud ahaan waa naga intaa warkii habeen aad ka daawanayseen TV Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.